Naftiisiina wuu galaafto, sabab buu u noqday. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Haystilina baa Rabbi naftiinna, Ilaahay waa idin naxariisanaya. Dee waa kaa jahligii galaaftay. Albaab weyn oo Ilaahay furay oo toobadaabuu xidhay. Jahligu waxaa laga yaabaa xataa qofka in naftiisa inuu galaafto. Waa kii ka warramay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii sagaal iyo ummadihii hore ka mid ahaa ee 99-ka qof dilay. 99 qof buu dilay. Markaasuu yidhi, war ii tilmaama nin dadka ninka dadka ugu cilmi badan. Markaasaa loo tilmaamay nin raahiba oo miskiinahoo meel iskaga cibaadaysta, ase aan cilmi lahayn. Markaasuu yidhi, 99 buu ninkani dilaye, toobad ma leeyahay? Markaasuu ku yidhi, xaggay toobaddu kuu soo martay? U fiirso. Isagiina 100 buu kaga dhigayba, indhuhu ka soo saaray. Jahligu waa musiibo. Anu ma garanaye, hebel u tag weeye. Haddii xataa waxa layna weydiiye, war hebel u tag, anu waxaa garan maaye. Xataa iskamuu bambaaninoo muu odhanin, bal waynu eegaynaa arrinkaa, hebel iyo hebel baynu wada tegaynaa, ninkaasaa caalimo kada wa kada. Maya, miimkuu soo qadimay, isagiina unuunkuu jaroo 100 buu kaga dhigay. 99 nin qabuu ahaa kolka horeba, oo dee ay dhaqan iyo caadaba u noqotay oonu labalugoodinayn. Culimmadu waxay idhahdeen kelmaddaa dembiye badan buu ninkaasi ku galay. Waxaa ka mid a albaab weyn oo Ilaahay furay oo toobadaabuu xidhay. Naftiisiina wuu galaafto, sabab buu u noqday. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Haystilina baa Rabbi naftiinna, Ilaahay waa idin naxariisanayaa. Marka dee waa kaa jahligii galaaftay.